Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, geelii ninkii ay dhaleen ee la yaalay ee Abaliweyn ilaa Unuunley aan ka baxin ee caanaha looga lisayey Booranto ay dhacday ee aan hore idinku sheegaya Taalabuur lagu hayay oo ay siyaasadaynayaan, siyaasad bay dhexgelinayaan oo waan idiin sheegi doonaa. Kamay sheekayn ragga qaaday, kay qasheen, kay ugu soo magdhabeen, halka lagu nimankii halkay marayaan, sida loo galay kamay sheekayn. Maxay ka sheekeeyeen? Maxay soo taageen? Gariblaysle oo ay yidhahdeen waa guddoomiye. Anigu goortu guddoomiyaa noqday garan maayo, ninka Gaashaanbuur Axmed Faarax baabiiye iyo Sac Muraad. Sac Muraad baa Gariblaysle ku wareejinaya, Booran baa Booran ku wareejinaysa. Bal waxaynu sula nimi eega, bal waxaynu sula nimi eega. Aad siyaasadaynaysaa ee aa ololaa ka dhiganaysaan ee laydin soo diray ina Muraadow, Sac Muraadow. Waxa waanu aragnaa stupid moodi meeshu Gobley Taalabuur baad dhex joogtaa, barkadaheeda i weydiiya gacmadeeda aniga garan maysa. Galoolla maaha, gudina laguma sharo, ogow. Markaa waxaan leeyahay nimanka halkaa ka nalacnalalahaa ee siyaasadaynayay ee inantooda kale 10 baa guryaha jooga reer Cadaraah ka hadlayo, waxa soo qaadayna eeg in qof aan dembi lahayn dhakada laga saara maaha. 11 nin oo reer Biniina iyo laba nin oo Baabukar Axmed oo reer Cumara bay ahaayeen. Borya waa maxay dadka aan dembiga qaban ee dhakada laga saaraya, ee Gaashaanbur Axmed Faarax dhakada laga saaraya, ee Faahiye Faarax iyo Beylo Faarax iyo dhakada laga saaraya? Warya Cabdi Xildiid, Abtidoon Axmed Xaad oo aan shaqo Ilaahay ku lahayn, ya Maxamed Axmed oo aan shaqo Ilaahay ku lahayn, waa Abokor iyo Biniin wey. Waa nimankaa isku warwareejinaya dhacay. Waxba annagaa noo ballaafina, dembi aanaan qabin dhakada hanaga, annagaana waanowno Dhulbaantan markaana dhacaa marka wax ku samaysaan waayo annagaa meesha degan. 100 jeeroo horena waan idiin sheegay, 100 jeeroo hore ayaan idinka digay. Waxaan imikaba Ilaahay haddaa garanaysaan iskaga soo baxa. Bal hadda ilmaada rayaaleega degaan uma lihidin, aabbihiin kuma aasna, awowgiin kuma aasna, ehelkiin kuma aasna, uma aanowdaan. Reer walowba gurigaagii iskaga noqo. Inta Taalabuurka nacnacladiin kaxaysta ee baaqigiina hadhay. Dhulbaanta xoolahoodii way ceshadeen, kuwii idinla yaallay hablihiina qabay yaa dhacaysaa. Waa yahay, taasi horta waa taa oo waxa waa la ololeynaya, Kulmiya looga ololeynaya Taalabuur iyo Qoomaluud. Anigoo kale maaha ninkan le guddoomiyaan ahay Gaashaanbuur Axmed Faarax. 3 sannadood ka hor baanu erini magaciisa, isagiyo kii ka sii horreeyey. Kan magaciisa waxaa la yahaa Xaquuqalin iyo Garbileysi, sida u garanaysaa. Ku-xigeenkiisana Ciraash baa la yahaa. Laba ninoo Gaashaanbuur Axmed Faarax u imanaya macal gurigii waanu xidhna, waayo waa guri siyaasadeed, maaha guri reereed. Ninkaasi laba ninoo Gaashaanbuur Axmed Faarax oo ishaysta u imanaya wuxuu odhanayaa Xaquuqalin keena. Hadda waa loo doortay, waayo waa siyaasiyiin, waxay u shaqaynayaan ina Kaahin Cali Hambo, ninkii hooyadii riyaa raaci jiraa biina dhoobiga. Waxaasay nimankaa gararka waaweyn ee caloolaha bararay aad moodaysa Pacific iyo Atlantic iyo Indian Ocean saa u ruxmaya, dadkoodiina macaluuli kala goysay, ina Muraadna ilaa Burco ilaa iyo Nasiyo uu seerayaasha ka dhigtay. Waxaasi waxaanu aqbalayna maaha. Orodoo Nasiyahaad ka ololeynaysa inaad ka olole. Waa yahay, taasi waa qodob oo waa Booran iyo nacnacday la soo fadhiisatay. Waxay ku leeyihiin Booran baa Booran ku wareejinaysa. Yaa Sac Murad waa ninkii diray ee nimanka halkaa xaajiyadaha ka dirayay ayaa annaga doonaya inuu noo ballaafo. Horaan idinku sheegay, meeshana waa aalade ha ilmaadeerayaal, miidiya ha isku imanina. Horena waan idinku sheegay, aan idinku soo celiyo.
Nin walowba waxaad ogaataa wax allaale waxa tahay inay soo baxayaan halkaa ummadda loo sheegayo. Ogaada, ku seexdo, kusoo toos. Waa yahay, bal hadda ila dhegaysta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinka oo dhuuxaya qoodhiin iyo xeladiin iyo xilintiin ila dhegaysta. Ma dad wax celinaya eeg mooye si xus kasjiidanaysa laa ha nacnaclahaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma siyaasad baa kowdhi kootarabaan in inanta iyo reerkeeda xaal la siiyo oo madowga la raaco oo wax walba la dambabaso oo xaal la geeyay ahayd. Arrimasaa la isku qabsanaya, waayo maba ogo oo Burcaa laga soo yaacay, Burco yaa laga soo yaacay, ila wax la siyaasadaynaya. Siyaasiyiin iyo maxaa siyaasiyiin keenay? Dhaqan bay ahayde. Siyaasiyiintu kuwii xaajiyadaha ku rarayay miyaan ahayn ee lahaa waa reer Binin baa halkan maraye? Reer Binin ma wuxuu ku dambeeyey hablaha geelooda caanaha looga lisay inay dhacaan? Bal aynu solo nimi eeg inaan daayaad mood. Bal ila dhegaysta daba.
صل على سيدنا نبينا محمد وعلى ال محمد وصحبه وسلم تسليما. Maanta oo taariikhdu weyn maanta ay taariikhdu tahay 25 bishii lixaad 2024, waxaanu joognaa magaalada Taalabuur, degmada Taalabuur baanu joognaa. Waxaanu halkaa ku joognaa odayaal, cuqaal iyo niman siyaasiyiin intaba oo ka soo jeeda Habar Jeclo. Habar Jeclo way ka soo jeeda. Waxaa halkaa teegan geel.
Habar Jeclo waxbaha ku xoqan, Habar Jeclo iskuma jirto. Ilaahay baad been u sheegtay. Habar Jeclana ma dhicin, Habar Jeclana ma iman. Reer Biniin iyo Abakor Axmed baa dhacay. Maxaa Habar Jeclo loo saaraya? War wax walba ma islaantanna hilibka ceelin baa dhukada laga saaraya? Ciddii dhacday ee tuugta ahayd ee hablahooda dhacday ha la sheego. Yaan been Ilaahay loo sheego. Waryaa, halkaa annagaa fadhina, wallaahi baydaan tallaabo qaadayn iyo bilaahi iyo tallaah. Nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal. Nacnacda dhegaysta, cirrina uma hadhin. Habar Jeclo weyn, Habar Jeclo xaggay ku timi? Bal ilmaadee rayaalo, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Bal haddaan idin idhaahdo wax kasta oo nin xumi sameeyo Habar Jeclo waa ina hebel hebel oo waa reer hebel hebel, halkuu u go'ayo dee kiiska ay ku bixiyaan.
Waxa weeye ay leeyihiin beeshaa way horta maante reer Hageer ay leeyihiin oo ilmo caafi niman ay leeyihiin. Niman dhalinyaraa baa geela ku khaldamay oo waxa weeye geelaa soo kaxaystay. Saaka geeli waanu celinaynaa, waxaanu celinaynaa ciddii ahayd, waxaanu ku wareejinaynaa oo geela lagu wareejinayaa saaka guddidii Gaashaanbuur Axmed Faarax. Waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyihii guddiga Gaashaanbuur Axmed Faarax, Axmed Cabdi Maxamed Cabdi Yaasiin baanu ku wareejinaynaa.
Bal deega ninka lagu wareejinaya ninka idinka sheekeynay xaquuqalin gariblays waa reerka dhacay, waa reerka dhacay wey, waa Bakor Axmed eynantooda dhacay wey. Kana waa ina Muraado, waa reer Binin, waa ragga dhacay. 11 reer Binin iyo laba Abakor Axmed wey. Maxaa beenta loo sheegaya? War maxaa dadka Habar Jecle loo gelinaya godobta aanay qabin? Habar Taalabuur baanu joognaa. Taalabuurra Aadan Madoobe iyo Abakor Axmed baa wada dega. Reer midhmidh kale oo dee reeraa dee minority way degan yihiin, laakiinse majority-ga waa Abakor Axmed iyo Aadan Madoobe ayaa yaalla. Xaggan Shisha Caddaa ka xiga, xaggan Balcalanlaa ka xiga, xaggana Beledhiig baa ka xiga. Markaasaa laga ololeynayaa siyaasad loo ololay. Ila dhegeysta, ila dhegeysta, ila dhegeysta inaan daayay moodee.
Waxaa wareejinaya geela oo inamadii geela ka soo furfuray. Geela waxaa wareejinaya oo inamadii geela ka soo furfuray maayarkii hore degmada Burco, egas guddoomiye Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ku wareejin doona guddoomiyaha guddiga Gaashaanbuureed.
Ila dhegeysta, inaanu baaba'nay, ila dhegeysta. Ma garanayaanba. Waa khalkhal shahreen bay ka wada dhergeen.
Baaba male maba garanaya wax. Bal ninka ka soo furfuray tiradiisaba garanaya, muxuu ka soo furfuray? Beenta laisku sheegaye manuu joogin, manuu lahayn, taalabuur baa lagu qabtay. Ilmaad reer dhibaatadayna haysata hadda eegay ololaa laga dhiganaya oo ina Muraad ayaan darrada reer Biniin haysata. Ilaahay baan kugu dhaariya, maalintii dhowatana Axmed Xasan Muuse lagu tukanay, Axmed Xasan Muuse oo dee ereyadu ka tegayaa garanaysaan. Maantana reer Biniin ina Muraad baa yidhaana burtuura reer Ilaahay rogaya miyaan ahay? Wax ma ka hadhayaan baad umalanaysa? Reer Biniin wax ma ka hadhaya? Wallahi baan waxba uga hadhay midhintaa leeg, wallahi baanu ka hadhay inaanay sanadada inta reer Muraad hor taagan yahay iyo qaar kale oo aan garanaya. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, waa rogmad weyn, waa rogmad. Baaba baaba, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan ya iyo garibleyso yidhi guddi baane. Bal goojaad guddida noqotay ayaad ka soo sheekeyn xaqu qalino.
Allah aamus, aamus, inaga daaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلوات الله عليه وآله وسلم. Maanta sidaa la sheegay bishu waa 25, waa bishii lixaad 2024-ka. Halkan waxaanu u joognaa geel beeshaa la yidhaha Reer Hagar ay leedahay oo weliba ilmo Cadare Xaashi ay leeyihiin.
Maba garanaya.
Arrinkiisaanu u joogna. Geelaa inama ayaa soo kaxayso soo dhacay. Waa markii aanu maqalay in geel la wado, weliba geelii ilmo Cadare la wado, oo ay si soo xilqaan ilmo Cadare iyo reer Cadare reerkayaga ayay ka mid yihiin. Waa dhaleeyo.
Reerkayaga ayay ka mid yihiin. Qodobada waa yahay, hadday ka mid yihiin oo aad ogeyd, maxaad u dirtay? Ile waad ogeyd inaan reer Binin wax kale qabanayn, dagaal la aanu gelaynin, maxaad ugu dirtay Qorilugud iyo waddadii Haraqlays? Bal haddayaga ilmaad raya ile Dhulbahante may gelin oo geel kamay soo qaadeen. Inantii inala taalle ee caanaha iyo cadayska idinka lisaysay yaa soo dhacdeene. Haddaad sidaaba u garanayso, maxaa idiin geeyey? Bal qoodhiin yaxde, war waxaan niman baa sameeyey inaad calaacasho iyo iciicii iyo waa yaa ha hey, waxay annaga inala degan yihiin. Waa reer Unuunley. Ina waxa dhashay ina Xuseen Xaaji Ibraahim, Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim baa garanaysa walaashi ka warraba iyo inantay u eedadahay iyo reer Raagi. Intaas waa dee hablahoodii kuwayagii waxa weeyaan maba yaqaanin. Laba jeer baa reer Hagar ninka reerkan qabsada wuu yidhi Habar Jeclaa basaasinutiin haye.
Muddo aad u dheer ay dhaleeyo leeyihiin reerkan maanta halkan jooga Habar Jecla la yidhaahdo, weliba jilibka la yidhahdo Axmed Faarax dhaleeye la hablaha reer Cadare ee guryaha iyaga ku jira waxaan u malaynayaa 10 inaanay ka yaray. Hablaha ilma Cadaraan ka hadlaya tafiirtoodii waxay sii dhaleenna way fara badan yihiin inta guryaha ku jirta. Annagoo islaamnimada eegayna oo dhaleeyada iyo eegaynaa sida dadku ay isugu xidhan yihiin, waxaanu ka hawlgallay oo aanu ka tamarinay inaanu geelaa afarta haddii afkaba isugu geyno, inaanu dib u soo celino. Saaka waxaanu ku guulaysanay inamadii geelaa soo qaaday inaanu 21-kii geela ah aanu gacanta kaga dhigno, iyadoo aan khasaare ka dhicin oo dhibaata ka dhicin oo waxba ka dhicin, inaanu inamadii gacanta kaga soo dhigno, wareejinno. Iyagu madax buu leeyahay, annagu madax siyaasadeed baanu nahay, madax dhaqan baa reerku leeyahay. Habar Jeclo ay goobjoog ka noqotay wareejinta geela la wareejinayo. Ciddaynu ku sallimayno ee ku wareejinaynaa inay tahay madaxda dhaqanka ee beesha Gaashaanbuur Axmed Faarax oo guddoomiyaheedii Maxamed Cabdi Yaasiin dhinacayga taagan yahay. Ragga waa la islaayeen, weligeedna waa la isdili jiray, laakiin hujraafaha hoose iyo waxyeelada dhaleeyadu dhaqan inoo maha. Intaasaanu eegaynaa, islaamnimadaanu eegaynaa, hablaha yaga iyo hablaha reer Cadare iyo sida laysu dhex galay baanu eegaynaa. Hawl badan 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 baanu u soo marray sidii geela aanu gacanta ugu dhigi lahaa. Guddoomiye, 21-kaa geela sida runtiiana waa geel 21 magaca ka ah, laakiin 500oo halaad ka qiimo badan saaka. Kaasaan celinayna, ninkii lahaa baanu celinayn. Anagu maqaalaa qolada Axmed Garaad inay iyaguna geel Abubakar Cabdulle leeyahay ay kaxeeyeen. Ayagana waxaan ku rajaynayna ninkii lahaa sidaan uga tamarnay uga hawlgalay inay uga hawlgalaanoo ninkii lahaa oo waxba geysan.
Eega ilmadeerayaal, markiiba mid Abakar Cabdille leeyahay oo Solomadow leedahay bay dhufteen iyaguna. Horaan idinku sheega hore, eeg aanada nin kale u go'aya oo degaana imikaba Solomadow way iska soo saara, saasay u soconayaan nimankan reer Benin. Waa xaaluf wey ya. Markaa tuugtii oo tuug tuug baa tuug ku reejinaya, wixii dhacay kamay sheekayn. Eeg ta Dhulbaanta sameey ba sheegaya, may odhan kaa way qasheen, kaa Burcay u direen. Ila mid baa gaadhi la saaro markiiba la Burcay inooga soo iibiye asuuga iyo markiiba yaanyo sisan iyo kabdada raashina. Ila shan waxay ahayd 13 nine, unug dhan bay ahaayeen. Waayahay, markaa taasi waa taa. Midda kale, taasi horta waa Koran iyo dhaqdiisii iyo nimankii adigu Gaashaanbuure Booranta ahaa, Booran waa Boorantii iyo ceebahoodii weeyaan taas. Midda kale, ninkii Koran 26-ka Juun ee soo socota berito sheekuu bilaabaya, isagiyo Heeganaas Dheer waxay bilaabayaan Amxaara intay soo kaxeeyaan kuwa Oromada ee la jooga, intay qaar u maydhmaydhaan oo suudhan u geliyaan oo ay waxwexeeyaan oo qaar beenbeena ay soo kaxeeyaan, ay yidhaahdaan ictiraafkii baynu urinay. Waa tan Etoobiyadiina ictiraafis waa 26-kii Juun baynoo timi. Waxaasaa lagu hawlan yahay. Formuladaana waxaa keenay Ibraahim Duufli oo sirdoonka laxsan la wareegay dii. Ninkii waxaa imikaba lasoo wadaa oo ilaa berri imanaya Amxaaro kuwan la noole Hargeysa ku nooloo loo soo maydhmaydho oo suudhadh loo soo geliyo oo la yidhaahdo waa kan ictiraafka. Beentii iyo balaayadii iyo brobagandihii Heegana advertisingkeedii ay samayso dee social media la wareegto. Markaa maaragta wuu urayaa, markaa waa ictiraafkii soo maaragta. Habarteed bay ka tahan kuule, habarteed, habarteed, habarteed. Wax walbaan kusii hordegaynaa annaga, habarteed ayay ka tahay. Waayahay, markaa waxaan idin leeyahay tab hayow, tab haye, lagaa tab haye. Madaxtooyada markay nooga soo warramayaan ee ay noo soo sheegayaan, dee dad waalan maaha. Ikhyaali 33 sannadood ayaa ku noolaydeen, way dhammaatay khiyaali, waa xaqiiqadii baa la tumaya. Ictiraaf wax hayaa wallaahi ma jirto, ama bad sii ama berri sii ama bada sii, waayo reer dowlad ma noqda dee. Waxaanaad la wareegaysaan waa saaqiya soconna weydi hirig. Ummaddii kula deganayd ayaad meesha ku baabi'isay. Gabooyaan nafahayn oo aa ka ilaaliseen jiwan inay gooyeen oo rayaslaasha ka qaadeen oo Oromo iyo Amxaara kaysateen.
Sidaa lagu ictiraafaya? Waxaasoo warqadaabaa kaa yaalla United Nationka inaan xitaa saa lagu eegin. Jaamac Muuse Jaamacna hay-adihiisiibuu wataa. Waxaas ma soconaya qomalu, wallaahi baanay soconay, ama mid Kristan fidiya wallaahi baanay ka soconay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay sanadkan inay miisaaniyaddii xaniban tahay oo baarlamaanku xanibay. Reasonka loo xanibanaya aan idiin sheego. 30 milyan buu yidhi koranku ha layga dhex saaro. 30 milyan. Qaar baa yidhaahdaa ciidan Habar Jeclo loo qarameeyo iyo kunanoo Habar Jeclo loo qarameeyo iyo waxaas ayuu diidayo warqadii. Waa been. 30 milyan ayuu yidhi aniga halay gooy, waan sii cararayaa, aan wax jeebka sii gashado. Saasay ku xanibantay taasina. Taasina sidaasay ku xanibantay. Marka ilmaadeerayaalow, horta waxaan haystaa waa waxaa iyo waxaa meesha taagtaagnaa wadigaarka isagu naxnaxsanaaya. Gaashaanbuur Axmed Faaraxna baktiga u xalaala. Waxaana ka sheeganaya Booranta, wallaahi baktiga u xalaala. Bal imika kuwa Taalabuur degan ilaahay ma sawirka ku qabtaan, waad jiridhacoonaysaa, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu shalay daawanayn ninkii masaajidka xaarka la galay, xabaalahana fadhanaya oo wareegaalaysanayo le Itoobiyaanka hanala wada heshiisiiyey, oo cirka iyo dhulkaba u fuulay, oo aad arkayseen wuxuu ku hadlayey. Waayahaye Soomaaliye, maalintii koranku uu Etoobiya u cararay ee warqadaa ka saxeexanayay isaga iyo Abi, wixii dhacay waad arkaysa, social mediaha ka dhacay ee aaladdan ka dhacay waad ogeydeen, muraara dilaac aynu qaadnay waad ogeydeen. Waayahay, ninkii Soomaaliya matelay markuu leeyahay Etoobiya waxba uma diidanin, waxaan looga hadli waayey, Ilaahay baan ku dhaariyay de ila waxbaa la isweydiiyaay. Ma eeg, ninkaa Isaaq na saasaa loo eryanayaa, ninkaa Hawiye ee le aniga ha ii yimaado, anigaa bad iyo berriba siinaya, ee isagoo soo gelaya iminka Amxaarkii Matabaan laga celiyay doonaya inay qasabba ku soo galaan ee aad arkayseen. Ilaahay baan kuu dhaariyay, wax ka hadlaya miyaad aragta? Miyaan Soomaalidu munaafiqiin ahayn oo reer nacay baanay ahayn? Waayo khaladka cidda wadda haddaadan sheegin, munaafiq munaafiq dhalay oo Ilaahay ka go'ay baad. Waxaa Gurguurte dowladdii Soomaaliyeed haysta eele aniga ii Etoobiya weligaya ma maagayno, aniga ha i kaalay, ee Uganda u tegey, ee Turkiga u tegey, ee cid walba u tegey, ee yidhina heshiisiiya, aniga hilib ceedhin, ee baryootamaya, ee doon le anigu waxba uma diidanin, maxaa looga hadli waaya? Bal ii sheega, ya ii sheega dee, waxaan koranka loo eryanayo ee Gurguurta loo eryan waayey, bal ii sheega Soomaali. Ila ninkani waxna ma saxiixi karo, waxna ma goyn karee. Miyaana cajaayib ahayn ninka isagu weliba baryootamaya dee ee ummad dhulkeed yaa waxaa looga hadli waayey? Munaafiqiinta Soomaalida soo maaha? Inta aad sidaa tihiinna isu iman kari maynaan u malaynaya. Ya nin walowba gurigaaga waxa dhex fadhiya haddaadan ka hadal oo guryo kale aad ka sheekayso, waxaad ogaataa munaafiq munaafiq dhala inaad tahay. Waxaanu koran u eryanayno ee ninkii dhammaa ee Soomaaliya loo dhiibay, ninkii dhammaa ee waddanka ka mas-uulka ahaa, uu isagu waxaa samaynayo ee dhulka iibinayo, xabaalaha iibinayo, laga hadli laayahay, bal noo sheega ee annaga naloo eegayo. Khaladkanina koranna waa khalad. Xasan xabaala fadhana waa khaladkiisu waa sax. Dee cidda idinka dhegaysanaysa ordooda u yeedha, cidda ka dhegaysanaysa u yeedha, ya bal cidda idinka dhegaysanaysa u yeedha. Ninkaa dhamee waddankii iibiyey ee dadkii iibiyey, hablihii iibiyey, laga hadli maayo. Koran dhaqle oo doonaya Ethiopian Airline share yar iyo Iyo dhaamkan iyo sheerar yar inuu ku qaato la waa la eryanaya. Dad baa degan, Ilaahay ku abuuray. Ya marka waxaan idin leeyahay, Soomaalaay, intaad sidaa tihiin Ilaahay bay idinka tahay in magac iyo nasabnimo iyo dadnimo idiin soo hoyato. Inta gurguure daawanaysaan ninkaa dawarsanaya, gacanta duubanaya, masaajidada kabaa la gelaya, xabaalaha fadhanaya ee aad aragtaane, maxaa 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 anaa baahan ee aad arkaysa yaboohda ya marba albaab laga xidhanayo. Malaa ina la wada hadlo waaye anu kuma ma kasayo waxaa shubaya cajaayib. Ya taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, koranow, waa lagaa tabhayaa Amxaaradan masaakiinta ee aad u maydhmaydhaysaan, aad suudharkii aad suuqii Waahayn ka bililiqaysatay markuu gubanayay aad ka bililiqaysatay ee aad u soo gelinaysa, aad leedahay ictiraaf bay sida hooyadeed bay ka tahay. Cidina reer ma ictiraafto, cidina reer ma ictiraafto. Waxaanay wadnaa ninkii ina Samatar ee aad ku shaqaysateen ayaa idin qarxiyey. Ya aqoonsiga, aqoonsiga ina Samatar baa aqoonsiga. Ya you kidding? Ya marka waxaan idin leeyahay, horta sheekada socotaa, ilmaadeerayaala, waa taa. Waa yahay, waxaan leeyahay nimankaa Taalabuur jooga leh eele Abakar Cabdillah wax laga qaaday iyo caynkana wax laga qaaday, tuugta ah ee hablahooda iyagu dhacaya. Ya horaan idinku sheegay, sharciyadaasi waa sharciyadii aan wax ka soo anoo ina yara u soo taagnaa in la dhaco. Annagaa nala dhici jiray markay wax sameeyaan boorantaas oo u aanowno u googo'nay dee u baabaanay. Ya malaa 500 oo halaad baa Dhulmaante nagaga maqan oo dee boorantani qaaday ayaa annaga nalaga dhaca, ila annagaa la degnay. Marka Abakar Cabdillahi ka dhufteen, maxaan idin lahaa? Salomadow, war waxaa iska soo saara, waayo dhuxul la shidayaa ma jirto meel lagu iibsadaa. Dhuxul dhuxulba laguma gubo, waa gobley, waa ka madnooc gudintu. Baday galeen reer Binin, baday ku jireen, baday ku jireen. Markaa saaka waxaan leeyahay oo isoo geliyay niman yahow, intaasaa saaka isoo gelisay. Waxaan ina nimankan Taalabuur joogaana waxay u ololeynayaan xusbigii Qoomaluud. Nimankan Gaashaanbuur Axmed Faarax baan leeyahay, niman ina metela maaha. Laba tuug waa tuugtii reer Biniin ayaa tuugtii Abakar Axmed ku wareejisay. Yaa cid kale oo Habar Jecloo waxaday ma jirto. Habar Jeclo kale waxaday ee dhakada la iska saaraya ma jirto. Reer Biniin iyo Abakar Axmed bay ahaayeen labadii tuug ee hablahooda soo dhacay, geelooda ayaa isku wareejinaya. Iminkana tuug reer Biniina yaa tuug Abakar Axmeda ku wareejinaya. Waa simbal, maba gura fogeynayo. Sidaa ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa. Yaa ma garanaysaa? Markaa saaka intaas ayaa ilmaadeerayaa isoo gelisay. Waxaan kaloo u sheegayaa ninkii xidhnaa ee Cismaan Cumar Doole, ninkaa waxaa haysta Ibraahim Duufl iyo niman kaloo ciidagalaa, Garxajiskaa ciidagalaaba iyaga is haysta. Sidaa dee boorantu bay soo haysato. Habara wallo uma iman, Habar Jeclana uma iman. Waxba yaynaan sheekada bedbedelin, ma garanaysaa? Yaa bal halkana aan eegno. Hadh wanaag baa wax isoo gelisay. Maxaa dhacay? Wixii dhacay, wixii ay dhigeen waa tahay. Shaqadeenna maaha tani. Markaa ilmaadeerayaalow, sheekadu halkaas ayay saaka maraysaa oo waxay la maraysaa inaynu maalin walba borobaganda iyo been la soo fadhiisanno. Yaa Borobagande iyo been inaynu la soo fadhiisano ya.
بسم الله والحمد لله.
Waayahay.
Heshiiska mas-uuliyiinta iyo guddoomiyeyaasha iyo madaxda xisbiga Kulmiye ay badanaa ka hadlaan waxa uu la mid yahay naagaan la guursan oo la meherin oo laleeyahay wiil ha dhasho. Waxaa Cabdiraxmaan Cira taageeri karaa oo Xirsi taageeri karaa oo guddoomiye Maxamuud Xaashi taageeri karaa oo waxgaradka ummadda iyo aqoonta iyo culimada iyo dadka ehlu caqliga ahay taageeri karaan markaad waxa aad soo gasheen marka hore aad golaha keentaan oo ummadda Somaliland miyaa usoo bandhigteen? Waa maya. Ma guurti baa usoo bandhigteen? Waa maya. Ma xeerbeegtii iyo aqoon-yahan baa u bandhigteen? Waa maya. Ma golo baarlamaan baa u bandhigteen? Waa maya. Waxaa la taageera ee la diidaaya horta aad sheegaysaan waa maxay? Taas caqliyadda waxa inaad ka shaqaysasaan baa u baahnaydeen. Qodobadeba maxaa lagu soo heshiiyey? Halkee bay noqonaysaa Etoobiya meesha la siinayaa? Heshiisku waa imise sannadood? Ma wii qaadanaysaa? Ma dikad bay ka dhigasanaysaa xidha Berbera tikadeeda iyo Tajabuuti aynu ku xidhno oo Etoobiya wax uga baxaan? Maxay Somaliland ka faa'iidaysaa? Danta ku jirtaa maxay tahay? Halkee weeye ayay ku taallaa? Su-aalo fara badan baa in laga jawaabo u baahan. Etoobiya goormay ku dhawaaqaysaa ictiraafka aad leedihiin? Way keenaysaa. Imise daloo kalea la socda? Etoobiya ma ka noqon karta?
Etoobiyada ina ictiraafisa waxa weeye Oromadan iyo Amxaaradan joogta Hargeysa ayaa loo maydhayaa imika. Iminka waxay ku jiraan hudheeladii waaweynaaye, Guuleed Hotel iyo waxaasaa loogu maydhmaydhaya. Suule maryihii laga bililiqaystay suuqii Waaheen ee gubanayena waa loo soo gelinaya. Niman Addis Ababa laga keenay baa laga dhigaya. Bal adeega marka saasa korankii iyo maxaanku idhaahdaaye iyo kii hooyadii riyaa raaci jirtay waxaasaa iyo kii ina xinif iyo wixii Samaale iyo qurun iyo qashaabiirkii baa dhinac fadhiisanaya. Markaasaa la oranaya waa kuwa nimankii ina ictiraafi. Waxaasaa lagu noolyahay, been iyo balaaya lagu noolyahay. Marka eeg, cid walba managa idiin sheegnay, bal waxaanaa wadaan waxay yihiin dhegayso ina hebel megaag.
Ictiraafka su-aalaha u baahan Kulmiya inuu ka jawaabo. Muuse marra sii cararay, marra soo cararay. Caqliyadeenu Muuse Somaliland waxaa jebiyey waa diyaaraddu marra sii cararay, marra soo cararayey. Somaliland ciidankeedii iyo siyaasadeedii arrimaha dibadda iyo tii gudaha waxa baabiiyey tii gaashaandhiga waa fadhiidnimada siyaasadda xukuumadda maanta joogta ee aan isqabanaynin, ee aan tala qaadanaynin, ee aan tala keenaynin. Taasaa keentay in Somaliland ay halkaa gaadho maanta. Maxaynu u baahnayn? Waxaynu u baahnayn markii lalahaa war arrinta aynu wanaag ku dhammayno. Waxayna galaaftay qaadkii siisko ee madaxweynuhu doonaya sheerka inuu ka noqdo, qaadkii qaybtii uu ina Jabuutaay ku lahaa waar iidda, waar italageli, waar 115 maalmood qaado. Waxa ina gabay kuwii talay garaadada ku soo daayey. Waxa ina gabay Faysal Cabdi Bootaan oo maanta maxbuus intii aan la shirqoolin markii uu lahaa inaga daaya garaadada iyo inaan soo daynin. Waxayna gabay taliyihii ciidamada qaranka ee Warsangeliga ku lahaa meeshaa doontaan qabto iska taga. Waxa ina gabay golihii wasiirada ee loo diray ee aadogeyda ahaa garaadada ku shireen magaalada uu soo deyniyey. Waxayna gabay hadalkii madaxweynaha ee ahaa awowgiin iyo ayadiinba waanu ka adkaan jiray. Waxayna gabay war qaado dastuurka golaha baarlamaanku ay xeerka ay soo dejiyeen doorashooyinka aynu doorashada ku gallee banaanka guraha guurtida horteeda uu ku qoynayo xukuumadda ay ku qoynaysay. Waxayna gabay kala dididii guddigii doorashooyinka ee hore ee waqtiga la doonayay in lagu lumiyo. Waxayna gabay waar Muusow nabadinooda. Waxayna gabay war dadkeenna waa walaalo dadka reer Somaliland. Waxayna gabay Suldaan Garaad Jaamicii Garaad Ismaaciil ee magaalada Hargeysa dhexdeeda hodheelka lagu yeelanayey ee wasiirada Habar Jeclo kuugu imanayeen ee ay kula haayeen madaxweyne inaad la kulanto oo wax la siiyo garaadada kharashka laga bixiyaabaa loo baahan yahay. $14,000 oo garaadada toddoba garaadoo ka mida la siin jiray Somaliland ayaa madaxweyne ina galaaftay. Waa siyaasadaada ta arrimaha dibadda, waa ta arrimaha gudaha. Waxa aynu maanta ka takoorannahay caalamka. Waxa aad dooratay Taiwan, siyaasadda aad dhaafsatay Taiwan, ma hub bay ku siisay? Ma tignikay ku siisay? Ma lacag bay ku siisay? Ma hub maxay kuu keentay Taiwan? Waxaad colaad waddan ka mid a shanta Qaramada Midoobay ku jira ee ugu awoodda weyn leh ee veto powerka leh, awoodooda iyo dhaqaalahooda iyo saameyntoodana dalalkii Taiwan aqoonsaday kalifay in 80 dal oo ka mid ah ay ka noqdaan ayaad isku qaaday.
Siyaasadda waa la khamaaraa, laakiin waanaad wax dhaafsataa. Maxaad ka heshay Taiwan? Ma saddex inanoo aad adeer u tahay oo loo diray wax lasoo baro, inaan aad adeer u tahay in safiir looga dhiga baynu dhaafsanay xidhiidhka Taiwan. Madaxweyne, waad ku fashilatay adiga iyo golahaaga wasiiraduba. Waxaan Etoobiyaad ka sheekaynaysaana, Etoobiya waa dowlad qadiima, 3000 oo sannadood soo jirtay, horumarkeeda, siyaasadeeda, danta ay leedahay ee caddahay u haysta. Dhulkan aynu ku naalo waa dhul Abasiniintu ay leeyihiin inuu yahay. Kaababa baryi maayaane, waxay ku arkaan waxay ay gacanta ugu yeedheen. Ha sii cararine oo ha soo cararine, ummadda u soo bandhig waxaad leedahay, ha laygu taageero. Goormay ictiraaf ku dhacaya? Imise dal oo kalaa la socda? Goormaynu safiir ay buuxa aynu ku yeelanaynaa? Goormay calankeena ka taagaysaa? Goormay odhanaysaa uu si official ugu dhawaaqaya? Kama hayno ra-iisul wasaaraha, aduunba afkaaga naga yidhiye, goorma afkiisa ka odhanaya? Ayay doodaydu ku salaysan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa kuwa falanqeeyo kore dhaqle. Waa yahay ictiraaf intuu cirku inoo jiro. Hadda waa cirka, cirkaasi intuu inoo jiro yuu ictiraaf inoo jiraa. Ictiraaf ninkii ku seexdo 33 sannadood oo beena, anigu dee waxaan ka naxsanahay kii dhashay ee beentaa lagu dhalay, ee beentaa ku koray, ee beentaa ku guursaday, ee beentaa wax ku dhalay. Bal xaguu qabanaya haddaanu ismiirin iminka odhan wareedhe xaggaan ku socdaa? Ilaa ma aha inaad iska hadhaa hadhaa oo been mid uu kuu keenay oo beentii Hargeysa inta laga soo xawilay Burco lagugu soo daadiyey maaha inaad isweydiiso weeye. Wareedhe, ninka kuu diiday iskuulkaagii Germany, ma ninkaasaa ictiraaf kuu keenay oo dowlad kuu dhisay? Waa maya. Jawaabta kuu taallaa waa maya. De war ninkaagii xoolahaagii noolaa ku cunaya Berbera ee 44 kufoodeen soo qaadan kari waayey ee layidhi reer Xuseenow 3 milyan baanu kaa bixinaynaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaad beentaa ku wada noolaataan iyo isaaqiyantaa beentaa, dee carruurtaa baabiinaysaa, carruurtiinnii yaa baabiinaysaa. Bal su-aal isweydii, 33 sannadood yaa halkaa fadhidee? Maya, waa ninkii ugu sarreeyey, ugu hadalka macaanaa ee South Sudan iyo North Sudan markii la kala goynayey, ninkii wasiirka arrimaha dibadda u ahaa Mijcase, muxuu yidhi? Maqaam sare yaa nalagu soo dhoweeyey. Waa kii Xamar u cararay ee iminka ka soo noqday ee Waddani ku biiray. Ka warrama rajo been iyo balaayo iyo brobagande inaad tiraa nabadgelyo un baanu samaysanayoo nabadgelyadiina farahay ka baxday. Adiga arkaya, adiga arkaya Booran Solomadow loogu aarayo, Booran geelay dhacday oo gurigeedii ka dhacday, iliyada iska dhacday. Booran ayaa hagarkii fallaaga ahaana Solomadow naybarkiisa iyuu gala Abagor Cabdil eela ku degtay. Waayahay, bal tanna aan dhegaysano.
اللهم صل على سيدنا نبينا محمد.
Waloo waxay weeyaan waa Boorantii weeye. Booran, Booran, Booran uma baahni, Booran, Booran uma baahni. Ayaa sac muraad wallaahi baanan u baahnay. Reer Benino way baaba'ayaano, bal halkay maraan baynu eegayna. Oo reer Benino way baaba'ayaan, halkay maraan un baan anigu eegaya. Meesha ina Muraad u burtuurka yahay reer Ilahay rogaya weeyaan. Ya ina Xasan Muusena bil ka hor janaasadiisii ka cararayay ninkaas. Ya markaa saaka horta intaasuun baan kusoo gebagabaynayaa. Aan idin leeyahay wixii dhacay waa kuwa ee miduun baan idiin sheegaya. Amxaarkan loo maydhayo ee Hargeysa looga marmayo hotel Guuleed hotel ay ku jiraan iminka un baan idinka sii digaya. Beritana waa 26-kii Juun, maalintaasaynu wada leenahay gobollada waqooyi. Ya maalintaas ayaynu leenahay. Maalintani waa maalintayadii 18 Mayga ay sheegaan, waa maalinta Isaaqa. Ya maalinta Isaaqa wey, laakiinse 26-ka Juun yaa gobollada waqooyi wada leeyahay. Markaan leeyahay kuwa reer waqooyiga, berrito waa maalintiinii. Waxaan leeyahay maalintaa waa maalintii Ilaahay Balagle inaga kaxeeyey ee ninkaa ay u ooyeen nimanka Isaaqu, ninkaa ay u ooyeen ee doofaarka balagta leh, waa markii Ilaahay inaga kaxeeyey. Ma garanaysaa? Ilaahay uu inaga kaxeeyey Ee ina yidhi waar orodoo doofaarow iskaga tag meesha. Markaa ilmaadeerayaalow, saaka waxaan leeyahay oo saakay soo geliyey oo aan idiin sheegayaa ummadda waxa annaga naloo eryanayo, ilmaadeerayaal, ee Korandhaqle aynu eryanayno inuu ninkan calankii Soomaaliyeed sita ee Amxaarka dawirsanaya baraya marba koonaysu soo keen taagaya, ilaa hadal siiya, ilaa hadal ila kan weynu aragnaba waaba tuuge, ilaa hadal siiya ee khiyaamada xun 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 inagu wada. Maxaa looga hadli leeyahay Soomaala? Soomaalaay, maxaad uga hadli weyda? Ma garanaysa? Marka wakaa bal aan inoo doono Abukarkariye. Abukarkariye walle ma naqaysataan. Abukarkariye walle ma naqaysataan. Wuu shaqo tegay, ma joogo. Taasina waa kaa sugabtigay. Darwiishkii baan soo qabanayaa. Darwiishkii, darwiishyadu waa fara badan yihiin. Ninkii hawdka noo fadhiyey ree Xadhadhan, ninkii ree Xadhadhan baan soo qabanayaa. Abu Xadhadhan ahaa, Xadhadhan waa magaaladeydii wey. Alla wanaagsana. Markaasay dadkaana collaysiinayaane ka war. Habaar Ilaahay bay qabaan, habaar midaan khayr ku baaweysan, khayr midaan ku baaweysan iyo reer Muraad ba u baxay. Khayr midaan ku baaweysan, khayr karkariyo ma hayne. Ya hadday urursan tahay waajibyada kama ilduufteen. Ya ma garanaysaa? Waa yahay Korandhaqle, Korandhaqle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Kubra. Magacaygu waa Maxamed oo kaala soo hadlaya Turkiga, magaalada Ankara. Waxaan ahay turjubaankii idiin dhexeeyay adiga iyo qolada leh guriga biyuhu ku jabeen, gurigaas oo khasaare badani gaadhay, khasaarahaas oo lagu qiyaasayo ilaa $15,000. Markaas waxa aan rabaa inaan wax kula maareeyo, adiguna 15,000 ee dollar aad gacanta ku haysato. Haddii kale oo aad haysan, waxba kulama maareyn karo, waxaad gelaysaa xadhig. Markaas waa inaad si degdega u timaadaa, lacagtaasna gacanta ku soo qaadataa.
Waabal kaasina kubruu dhacayaae, kaasina kubruu dhacay. Waaryaadhahe, wax iska naxayaa ma jiro. Nin waliba meel buu shita, nin waliba meel buu shita. Ilayn hooga iyo ba waanu aragnaa. Yaa ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaa waa cajaayib. Bal inan baan noo eegayaa, inantanina maxay leedahay tolo?
Horta runta maxaad uga xanaaqdaan? Runta maxaa loo diidaa? Wax jira marka la sheego ayaa wax mise dhegihiina beentii la qabsaday iyo faankii laydinku shubayey fulay.
Wallaahi waa cajaayib, waa cajaayib wey, waa cajaayib. Ya waa cajaayib weeye. Ya Saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan uun u socday aan idiin sheegayaa berrito iyo magaalada Hargeysa waxaa iman doona sheekooyinkii beenta ahaa, Amxaare iyo Oromo joogo oo loo maydhay oo timaa laga xiiray oo suulad laynoo soo geliyey oo laleeyahay aqoonsigii bay sidaan, oo Addis Ababa laynagu yimi, wafti ka soo degtay Addis Ababa. Yaa tabhayow lagaa tabhaye intay soconaysaa? Kaartada ku celi. What's next? Maxaa soo socda? Ibraahim Duuflene wuxuu qabsaday sirdoonka leexsan, gawaadhi baa lagu ilaalinaya ka hor Hargeysa. Bal meesha waxayna haystayage ninkii hooyadii dilay, Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaana haystaan idin sheegaya 1994 sagaal ay ku jirto oo ay waxay u baxayeen Tooniyo iyo Salaxli ayaa korankina waa kii ahaa dee wasiirka arrimaha gudaha da 30 baa lagu soo riday. Darawal iyo qof ka baxay wallaahi ma jiro. Dam halkaasay fargeeta lagu ururiyey. Kii hooyadii dilay ayuu shaqaynaya, dadkiisii dagaalamayana wuu xidhxidhaya. Waa Duufle, waa Ibraahim Duufle, ma garanaysa? Ibraahim Duufle wey ina Cumar Doole isagaa la dhaadhacay oo u gashaday shaarkii koran. Yaa horena waan idinku sheegay, cid cid loo dirayaa ma jirto. Habara war ku imanaysaa ma jirto. Garxajis Garxajis baa loo dirayaa, Habar Yoonis Habar Yoonis baa loo dirayaa, Cidagale Cidagalaa loo dirayaa, Booran Booran baa loo dirayaa, Daahir Daahir baa loo dirayaa, Reer Yoonis Reer Yoonis baa loo dirayaa, Biciido Biciidaa loo dirayaa. Cid saasay ku soconaysaa.
Sultan, waa ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, abti.
Aad iyo aad fiican yahay. Ma ku jirtaa weli aaladii?
Haa.
Dee qoladii heega watii inay yidhaahdeen 5 26-ka laba dabaaldeg baa dhacayo aqoonsigii Somaliland Ethiopia MOU iyo la saxeexayo. Hawshaas waa dhammaatay, waa tii laynagu yidhi 26-ka dhar badan la toshay. Dee taa 26-kii wax ka soo kordhay war uma hayno oo kole dee heege iyo dabaaldeg weyn maxalin ka socda. Afhayeenkii Muuse oo hadlaya arkayole wiigan oo dhan waday dabaaldega iyo aqoonsiga. Taas waa mid. Midda kale, Security Councilka ayaa Soomaalidu Qaramada Midoobay u gudbiyeen maanta cod Talaadada la fadhiisanayaa Security Councilka oo laleeyahay ciidamo 4000 baa gobolada dhexe soo galay oo Etoobiyaana si sharci darro ah. Security Councilkuna si deg deg uga fadhiisanaya arrintaa iyada. Soomaaliya security waxay ka mid tahay Qaramada Midoobay. Taasna iyadana bal wixii war aad ka hayso inaad nala soo socodsiiso waa ficlaan lahayd. Soomaalidu waa tii dagaal xuni kaga socday xagga iyo Etoobiya, oo Etoobiya dee weerar dhul badan kusoo qaaday, systematically dagaal runtii qorshaysan oo weyn, oo haddaan kuu yaro dul maro, dagaalka ugu culusi waa kan hadda ku socda Ciisaha ee dee dhulka faraha badan faraha badan markii hore ay ku qabsadeen, ee hadda Ciisihii iyo maamulkii dowladdii Soomaalidu ay dib u celiyeen. Cundhufa waxaa yimi ciidamo military oo Etoobiyaana oo diiday inay Soomaalidii gasho Cundhufa, sidaan warka ku hayo. Halkaa arrin tension weyn baa ka taagan. Ninkii Ciise ee khiyaarka ah ee inoo warrami jiray hadduu halkaa warkeeda inoo keeno way socnaan lahayd. Arrintaas aad baa la isugu haystaa oo Soomaalida waxaa laga ilaalinayaa jidka laamiga iyo tareenkii iyo dhulkaas oo dhan baa laga ilaalinayaa. Laakiin Soomaalidu Canfartii si foolxun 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 bay u jebiyeen, maxaabiis badan bay ka qabsadeen, dhaawac badan bay gaarsiiyeen, dhul aan 100 kilomitr ka yarayna dib bay u qabsadeen. Saddexdii magaalo ee Cundhufa iyo Cameyta iyo Garba Ciise, saddexdiiba maanta way haysan lahaayeen, laakiin ciidamo militariya oo ugu yaraan 12 gaari oo uuraala iyo tignikadoodii ayaa meeshii soo galay. Dhufaysadii Soomaalidu qabsatoo dhanna waxaa laga helay dee qoryo aan shacabku lahayn oo qoryo militariya sida qoriga dhashiikaha. Waxay sameeyeen waxa loo yaqaano intay dhufayse adag sameeyeen bay dhufaysadii waxay kasoo jeediyeen qoryo ah dhashiikayaal iyo baroono dhulka ku rakiban. Marka dowladdii Etoobiya markay aragtay Soomaalidii inay guulaysanayso, halkaana weerar bay ka soo qaadeen. Mooyaane Waa kuwan soo weeraray Doraato ee Mooyaale, Doraato dhan dagaalku ka dhacayay ee askarta Itoobiyaanka lagu laayay, Soomaalidana qaar laga dhaawacay. Marka waxay ugu soo marmarsoodeen wax allaaliya wixii cashuura ee aadan shay kasta, bal xabad xanja baa lagu odhanayaa kee warqadaad kusoo gadatay, xabad nacnaca lagu odhanaya warqadaad kusoo gadatay. Reera xooluhu xaraysan yihiin bay intay Itoobiyaanka ku yimaadaan baa la odhanayaa xoolahan sharciyadii aad ku lahayd keen. 5 million wixii ka badan oo bir qiimaha gurigaagu hadduu yahay, shayga meeshaad ka keentay iyo lacagta bangiga Etoobiya aad ka soo saartay sheeg baa lagu odhanaya, guriga baa lagaa dhacaya. Marka Oromadii waxay keentay system ay xoolihii Soomaalida ku dhacayso. Reer miyigii bay xoolihii ka dareersanayaan, dukaamadii bay raranayaan. Marka qoladaa Mooyaale dukaamadii baa loo soo kaxaystay baabuur waaweyn oo waaweyn. Waxaan umaya niman garanaya halkaa degan. War waxaa la yidhi damcaan anagu xabad xanjaa baanu qori karaynaa iyo xabad nacnaca iyo xabad bakeeri caano aanu ari reer miyi ka gadanay. Okay, baabuurta dabada usoo geliya. Way dagaalameen halkaa, maalinta baa dagaalku ka socday. Waa Oromo biyuura dadka dhacaya. Soomaaliya geda waa kuwa ciidamada geliyey, maxay ahayd, gobolada dhexe waa kuwa geliyey, badan waa kuwa kusoo socda. Marka dagaal guud oo qolo walba wejiga lagu qabsanayo, qoladii ogol in dhulkoodii dee la yimaado sida qolada MOU da doonaysa, qoladii kale telefon lagu xukumi karo, qoladii military lagu xukumi karo, qoladii la dhici karo, qoladii Etoobiya gudaheeda ku jirta la layn karo. Halkaa dagaal culus culus baa ka socda. Marka dagaalada Security Councilka ka socda ee Soomaalidu bilowday, dagaalkan Itoobiyaanku bilaabay ee qaawanada weerarka ee markay Soomaalidu guulaysatana ay sortaageen, aqoonsiga nimankay la qarqarayaan qoladan Heego. Bal ilahaasaan kusoo koobi lahaa. Anigu waan ku salaamaya. Waxaad ilahaas oo dhan warka hayso inoo duumar, haddaad warka haysa hayso ninkii Ciise aad inoo soo qaban karta inoo soo qaban.
Horta Etoobiya ninkii korankaa wuu ka walaacay, muu tegin.
Waa saas.
Waxay wadaan inay kuwii Itoobiyaanka ee Hargeysa joogay dee loo maydho oo suudhar loo geliyo.
Qolada wixii kale soo gelayaa soo galeen.
Oo suudhar loo geliyo oo loo maydho oo ay yidhaahdaan nimankana aqoonsigii sidoo Addis Ababay ka yimaadeen. Horta Heega taasay wadaa. Wax aqoonsiya oo Etoobiya haysaana ma jiro. Sidaa ninkaa garaadka u sheegay, waxa weeye reer walba sidii meel walba lagu tegi lahaa buu Etoobiya hayaa. Ilaa kii calanka Soomaaliya sitay ayaa lena wada hadal siiya. Etoobiya waxba uma diidan, hana rartee. Bal ka warrama, markaasaa dhul Hawiye Etoobiyaan iska socdaa soo galay. Waa kan Karkariye, Karkariye.
Calaykum.
Calaykum asalaam.
Waar Sultan, ii waran, ii waran. Waxa weeyaan haddaan firaaqaa ku helay.
Aaye.
Waxaan ku uri nimankaa horta Habar Jecle reer Bariine geela xaday. Laakiin horta marka haddii aan halkaad fadhihi lahayd, ummadda Soomaaliyeed odhan lahayd un Habar Jeclaa geel xaday. Laakiin reer Benin oo awalba adqaadka ku fiicnaa oo professional ku ahaa oo dee cid walba waxbaa lagu yara cuntaa ya ayaa baashaa maanta banaanka isdhigay. Marka muraadna waa taqaanaayo, waa maxishoode makhajile. Markuu halkaas soo fadhiisto waxaad arkaysaa inaan yaxyax yani xataa liqliqo kan marka burunta cunayado kale ma liqiyoodo, wallahi inaan liqiyoon xataa ma yidhaahdo. Kaas bal cidda uu reerka u yahay ka warramo, siyaasiga iyo odayga u yahay, maxaad ka mafeeysaa? Ee meelo yar baa kaa tusiya, bal kuwa hoggaanka u yahay ka warram ummadda. Laakiin waxaasoo dhan baa waxaa qur'aan boqol walaas ku fogsaday. Maanta haddaad aaladda u fadhidid oo aad leedahay waarnimo kala taqaanana kala reeba, waar sidaasaanu kala nahay, waar magacan aabi aad nagu ilaa bari ilaa galbeed buu yaallaa, magac dee lagu maaragtay la shaabadeeyo oo sumcadiisa iyo dadnimadiisa Shiikhii Shariif buu leeyahay. War dadka tuugta ah ee u shaqo tagay ee geela, yani weliba xilli geela soo dhaca miyaa la jooga 2024? Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Ya bal mentality caqliga meesha yaala eeya hataa.
Niman waxay u had siday u hadlayaan ayaa waa hadal ba iminka waxa dhameeyey ninka Axmed Samatir baaba dhameeyey. Waa lagu yaqyaqsoonaya baa la odhanaya, waa disaster weeyaan, waa disgust baa la odhanaya Somaliland siyaasadeeda iyo waxa meesha ka dhacaya, iyagoo cid kasta oo la fahmi waayo intii Axmed Samatir unbaa loo soo qaatay. Wax kale oo lagu yidhaahdaa dee moogta ma naqan. Axmed baa inoo sheegay, moogtahay, inagu waanu yaabsanay, war maxaynu naqnaa, laakiin Axmed baa kelmadihii ay ku habboonaayeen keenay. Qodobka intaasaan kusii laadaynaa. Qodobka labaadna, liis dhan dhan oo ilaa iyo Riyaale ku jiro, ilaa Qulbaqajoole, madaxweyne ku-xigeenkii hore, madaxweyne ku-xigeen, waxbay wada akhriyayeen. Waxa weeyaan de waa dead or life baa la yidhahda, waa campaign. Waxay arkeen Suldaanuhu marka maamulka la kala wareejinayo, faylasha la kala wareejinayo, kuwa cascas maaragtay ee meel baa la dhigaa, isaga loo dhiibaa. Waa dadka la ilaaliyo, gurnada la siiyo, amaaha lagu leeyahay, waxaasaa loo dhiibaa. Dowladuhu u dhiibaa, dowladaha adduunku dee waxay u dhiibaan basswordhadan iyo nuclearkan iyo hubabka iyo secretkaa loo dhiibaa. Laakiin inagu waxaynu kala wareejisanaa Sudan hebel la ilaali, kaa kalena ilaali, intaasuu lacag qaataa bishii, intaasaa loo tuuraa, kan 6 bilood baa loo tuuraa, kan 2 sannadood baa loo qadimaa. Waxa kaloo ayaa la kala wareejisaa. Kuwii waxaa qaadanayay 33-ka sannadood baa la yidhi maantaynu baanay, maantuu godkeedii biyo soo galeen. Oo maxaa dhacay? Maa ciraa qabsanaya, waxa weeyaan Xirsigaab baa nagu soo noqonaya. Xirsigaabo maxaa looga cararaya? Ila Xirsigaab madaxtooyadan buu ka shaqayn jiro, wuu yaqaanaayo, nin cusub maahee, faylashuu yaqaanaa. Adeeg filinkii waxaa jiray loola jiray Schwarzenegger uu mateli jiray eediyadii Terminal One buu ahaa, Terminator loo jiray, intuu xabadda shaqada "I will be back."
I will be back. I will be back.
Jiray. Waxaa Xirsi intaasuu yidhi oo waa dii soo noqonayaa buu yidhi. Faylkaa cas buu Xirsi socdaa inuu kan xil waxaa ku jira Riyaale, waxaa ku jira way dhaqaaqday, waxaa ku jira inay waraacad, waxaa ku jira Surub, waxaa ku jira Cawid, waxaa ku dee miyaan wadi karnaa cid walba, cid walba oo meeshan qaranka qaranka iyo xaaraanta oo cid walba oo ka hadlaysa marka la maxaa gorayo, marka loo heshay, marka geel loo heshay, gorayo loo heshaa, iyadoo laleeyahay war hedhe arrimahan maxay naga siiya, ayay korayaan Muqdisho Maxamar wacaanka wa Xasan Sheikh. War aniga Xasan Sheikh ay sheegin soo digii yiri waa ka go'ay 33 sannadood, maxaad iigu mashquulinaysaa? Yu adiga hadda maxaad haysaa? Maya, Xasan Sheikh inanta miyaa la guursaday? Laa ilaaha illallah. Marka horta dadkeenu waa dadka sidaa loola hadlo. Waxaa la galay campaignkaasaa la galay, waxaa la geeyey Etoobiya la tegayaa. Maxaa la iibinayaa? Dheri aan karayn, dhagax aan karayn.
Waa runta. Adeerow, adaa ku haystee, waxaa jira udheel Guuleed miyaad ka amban?
Ha.
Amxaaraa lagu soo ururiyey kuwii deganaa dee magaaladeenna Hargeysa ayaa ra'iislaa loo geeyey, suudhar baa loo gelinaya, masa loonaya waa nimankii madaxda ahaa ee Addis Ababa ka yimi, korankiina wuu walaacay, muu tegin.
May, waa loo keenaya qaar kuwaaba ma kuwa waa kuwii soo dhaweynayaba. War kuwa Addis Ababa fresha la keenaya oo hore loo arag ayaa la keenaya. Meesha waa business weeyaan adeeg oo la soo kiraynayo caadi lacag baa la bixinaya.
Caadi, waa kaadee, waniga kule.
Soo nimankii Ingiriiska ahaa ee halkii khaniisiinta ahaa ee odhanayay ictiraaf baan dii keenaynaa ee aan weligii 2 milyan aan helin, soo Hargeysa muu soo shaqo tegay? Hadda waa Ingiriiskii la yidhaahdo caalamka ayaa usoo shaqo tegay.
Wallahi waa Nacam.
Oo yidhi dastuurka usoo xidhaan, yidhahdaan number 10 Downing Streetka baarlamaankaanu idin keenaynaa, prime ministerka idin daawasiinaynaa. Markaasaa maalinta Khamiista ee loogu talagalo dadka ajanabiga inay dadka arkaan ama maalmaha jaaratiyada iyo dadka masaakiinta iyo Afrika iyo ay warqadaha u dhiibayaan ayaa lagu soo beegaa.
Waanu aragnay prime ministerkii waanu isku sawirnay. Hadda eeg, anigu waxaan ogahay beri dhexdaasa rag kaxeeyey islaamahan keerka ee cadaanka ah. Wallaahi hadda waa true story. Ayuu kaxeeyey. Wuxuu geeyey shirkii buu geeyey.
Waa gartay.
Shirka waxaa joogay Wadani Ciro iyo waa la ag fadhiisiyey, waa lagu sawiray. Waxaa ku yiri, wareedhe, saas meelaha islaamihii keerka aad ka shaqayn jirtay shush buu yidhi, aamus, waxay kugu dhacdee waxay waalan tahay maya. Markaasaa waa islaantani kosomkay ka shaqaysaa, waxa weeyaan waa islaamaha ictiraafka iyo la shaqayn doona, waana xusbiyada ayay taageersan tahay. Waa keer islaamaha keerka. Dadkeena horta sidaasaa loo fuulgareeya. Yaa la fuulgaraynaya marka Hargeysa jooga mise ka London jooga? Here huna London halkalaa laisku fuulgareeya.
Wallahi waa Waa run.
Indha adeega dee yaa ku cidna kuma qabsanayso.
Halkanay nala joogaan Nacam.
Ha, marka niyow nimankaasi campaign adag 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 bay galeen, waxaana ka soo dhaqaajiyey adigu waa muxuu yidhi, cabdi caqli baa leedahay, muxuu yidhi, cumaado duulaya Cadan ka keeneen diyaaradii markii sayidka lagu qaraacayay. Adba caqli baa leedahay, carar maxaa dhaama?
Nacam.
Adiguba maxaa Riyaalo soo kiciyey? Taas waa caqli baa leedahay. Maxaa way dhaqaaqday soo kiciyey? Waxay ogaadeen inuu Xirsi soo gelayo, systemku isbedelayo 33 sannadood. Inaguna waxaynu ku mashquulsanahay Garxaajis, Habar Jeclo, Habar Awal, dddd Arabaaya. Waxaa la yidhi idiotku, waxaan idiotku weligood ba halkaa ku mashquuleen. Reer hebel baa reer hebel haysta, ma midbaa biyana la siiyaa? Ma maya. Ma midbaa cid ku siisa? Waa maya. Kii yara fikere ee xadxadla unba wax loo tuuraa. Calaa kulli xaal, ayaga oo Habar Awala, ayaga oo Habar Jeclaa, ayaga oo Garxajisa, iyaga oo Araba, ayagoo Samaroona, wixoodii oo dhan ayaa isdaba socda. Hunuush hanaash hunuush, Etoobiyaan tegayna, waxbaa dhacay doona, waxna dhici maaya. Waxaan arkayay ninkii Xasan Sheikh oo hadalkiisii realityga ay bedelayeen, oo si marka la eego Xasan Sheikh dee Soomaaliya qaar baa waxay ku leeyihiin Soomaaliya iyo Etoobiya weli dagaal baa ka socda. Wari dagaal Soomaaliya iyo Etoobiya ka socdaa ma jirto. Waa anigoo ku idhaahda qiimey Hagar Aadan iyo Ingiriiska dagaal baa ka socdo. Berigii Ingiriiska reerka Hagar Aadan la yidhaahdo Ingiriiska ceasefire baa ka dhacay, may heshiin, waxabad joojinunbaa ka dhex dhacday. Marka weli anytime ayaa Hagar Aadan iyo maxaa la yidhaahdaa Ingiriisku ay isku dhufanayaan. Ma caqlibaa waxaasi? Ma caqlibaa? Waa maya. Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalkeedii waa lagu kala adkaaday. Soomaaliya waa laga adkaaday, waa la baabi'iyey. Waa tii xataa iminkana soo Itoobiyaanku waa kan dalkaagii jooga, waa kan ku qaybqaybiyey, waa kan diyaaradaha kuu keenay. Marka inamada youtuberada ee leh Soomaaliya iyo Etoobiya weli waa active dagaalkooda, war active maaha, war beenta ka daaya. Qof anigu mid baa diidanahay cadhada qofka personalka dhibaatada isaga iska haysta ama nacaybka haysta inuu ku compare gareeyo waddanka maaha iyo ummadda Etoobiya. Xasan Sheekh wuxuu yidhi sidaa ummadaha kale ee Jabuuti iyo Kenya haddii ay soo raacayso, Soomaaliduna way u baahan tahay, iyagoo u baahan yihin. Laakiin Etoobiya iyadu waxay tidhi cad kaloo ku cunay ku ciideeyey maanta iyo never, now or never. Waa Etoobiya saa u leedahay. Etoobiya waxay aragtay inaanu Soomaalidu dad ahayn. Etoobiya waxay aragtay inaanu Soomaalidu 33 sannadood ay qabaa'il isku haystaan. Markaa dee way marsiinaysaa. Haddaad gabar yaroo iska qurux badan oo iska nacasa inaad riixatid waad iska yara qabtaa, waad ku yara tuqaadtuqootid. Marka waxa weeyaan haddii ka yeesho markaa Soomaalida maanta Etoobiya xaq ma u leedahay inay Soomaaliya qiyaasato oo ay Berbera qabsato oo Buluxaar qabsato? Ma u leedahay xaq? Haa, xaq bay u leedahay. Waayo ummadda marka ay isnadaami weydo, ay qarannimadoodii iyo dadnimadoodii ilaalin weydo, Etoobiyaan baad sheegaysaa, cid kastaba way ku farafareynaysaa. Itoobiyaanku waa dad soke oo dal baaba iskugu kiin jire oo meel lababa tegayaan. War kuwa aan abya isir aan iskugu kiin soo gelin ayaa ku farafareynaya.
Taa micnaheedu waxa weeye ummadda markaad karaamo leedahay waa lagu karaameyn, haddaadan karaamo lahayn noo karaamo. Marka horta Itoobiyaanku xaq bay u leeyihiin inay Soomaali walaaqaan. Soomaalidu xaq ma u leedahay inay iska celiyaan oo yidhaahdaan no? Ha, Soomaalidu dad nool bayaan, dad weli dad nool baa ku jira. Dee adiga iyoba qaar badan baa ku jira oo diidan oo kule haddaan dhimanayana beerkan iska duwaya oo diidan. Kuwaas maxaynu qaban karnaa? Waxaynu qaban karnaa nin qoyan biyo iskama dhowro, dalkuba ha rogbado. Shabaab baynu samaynaynaa, Hargeysaynu qarxinaynaa, Burcaa qarxaysa, magaalado dhan baa isa qarxaysa, muslimiin baynu noqonaynaa, garkaynu la baxaynaa, baban baynu isku xirxaynaa, waxaas oo dhan baa dhacaya. Etoobiya ma u fiican tahay? Maya. Huna Hargeysa ma u fiican tahay? Maya. Ina Ganacso ma u fiican tahay? Maya. Ciro ma u fiican tahay? Maya. Marka wuxuu dhami waa taaraatuuraa tiiraa waa la yidhahdaa, waa kaambeynkii bay ku wadi jiraan. Marka waxaan dhacayo oo dhani waa xiladii kambeenka. Aan intaa iyaga iyo Kulmiye iyo kambeenka haddii halkaa ku dhigo adal saarki karaan iyaga dhinaca kale oo waa mee ninkii isaguna kaambeyn garaynayay ee la leeyahay wadankuu bedelayaayo, dalkuu qabsanayaayo, madaxweynihii dhaarta u dhiman tahay waa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cifri. Finland buu iska fadhiyaa, halkan uu iska fadhiyaa. Jaaliyadan beri baan ka tirsanaayo, waa jaaliyadii ugu horeysay oo waxaas ku sheekeynayaa shidanaaba shidanoo marna wuxuu leeya ilaahayo maantana i badbaadi, dad baa i khasbaye miya. Marka xataa in la dhaco isagu waa iska diyaar ee dadkiibaa ka soo taagan. Marka kolley hawluhu way isla karkarayaan, laakiin nimankaa Wadani niman kaambeen u taagan ma aha, niman ayagu diyaar u ah ma aha. Ninkaa Xirsi ha, ninkaa Xirsi waktigu waa saacidi hadduu waktigu u yimaado. Ninkaa Xirsi hadduu maanta joogi lahaa ciddii uu ku dagaalami lahaa wejiguna sidaa mu ahaatay. Dad baa odhanaya Xirsi niyow Habar Jeclana ma jecla haye, Habara walla wuu kasoo horjeeda, Muusuu wax ka yidhi, Silaanyona wax ka sheegay, Arabna gabadh buu ka xidhay. Waxaas caqli maaha. Kuwii cunay dalka ee baabiiyey ee faraha dhiigga la galay ee madaxa dhiigga la galay ee kumanaanka ku naftooda cunay ee hantida cunay ayaa haddana ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin la leeyahay. Muxuu Xirsi markaa isagu dembi gala? Waxaad ku sheekeynaysaan eega Siilaanyuu caayay, dee muu caayina, wuxuu ahaa buu sheegay inuu xanuunsanayay, ma bebeen buu sheegay? Muusuu ka maagay, dee Muuse inuu tuug yahay qurin yahay wuu sheegay. Halkay gabadhan Arabna dee waa laba biniaadam way isku khaldami karaan. Biniaadamku gabadhu hadday khaldan tahay khaladkeedi wuu qaban karaa, wuu xiri karaa, dhib ma laha. Waxaasina wax rag la iskula yimaado oo la yidhaahdo reer ma wato, war waxaasi maantana xilligiisii maba taagne. Ninkan qosla ayaad wadataa ee banaanka keenoo haad burnaanigoo surwaalka gaaban usoo xidho oo ha dagaalamo. Wataa maalin walba Kulmiye ama run ha sheegeen ama Itoobiyana ictiraafka ha yimaadeen ama jin ha keeneen ama khaniisiin ha keeneene, itaalkoodu waa kuwa ilaa Riyaaliyo aad odhanaysid Riyaalaa fiican, libaax buu ahaa intii nabad, waa kaa maanta kaa raacay. Ninkii dalka baabiinayay uu raacay. Markaa muxuu u raacay? Interestkiisu u raacay. Inaad fahantaan weeyaan, yaa ilma xayawaan, inaad fahantaan weeyaan. War raggani dantooda ma danahooda ayuun bay u fikerayaan. Waxaa laisku haystaana waa islaantaa Waaheen fadhida iyo Burcada suuqa ee waracwaracdaa Burco fadhida iyo cashuurtaa yar. Inay warshadana ma lihinin, beerana ma soo saartaan, wax allaale wax laga dalka laga soo saaro ma jirtee. Waa waxa weeyaan dekedaa yar ee la qariirayo ee cashuurta dadka laga qaadayo iyo islaantaa bacadka fadhida. Ma wax kale meesha ku haynaa? Waa maya. Marka ragga isku haystaana waa liiskaa intaa taagan maanta Kulmiye oo 33-ka sannadood shaqaysay ayaa ka baqay in laga bedelo 33 system kale uu meesha yimaado. Horta inaynu fahanno weeyaan taa taasaan ka leehay. Waxaanan arkayay isaguna mid xildhibaan iyo aad iyo aad baan iska miskiin oo allow sahlo. Wallaahi haddaan meelaha qaarkood ku heli lahaa darbadaha Mauritania ka iibin lahaa oo lahaa ninkan Sii haya ama magafaha waa Guruuje. Ninkaas waa ka yaabay, wuxuu ku leeyahay madaxweyne dee horta anigu wadani baan ahaa markii horena beenta iyo propagandada iyo kii Cali Duurduur usoo dhiibay lahaa cirka aynu dhigano fooneeyo. Iminkana wuxuu yidhi madaxweyne, ninkan ina Kaahin wasiir caaya Cabdiraxmaan Ciro ayuu noqday, mid kale usoo bedel. Waxa u jawaabay Buni. Buni xaq ma u leeyahay inuu sidaa u baago oo yidhaahdo xasaaniyadda ha laga qaado, liinta ha la siiyo? Ha, xaq buu leeyahay, waayo nin kale Guruuje nin qiimale ma yahay? Waa maya. Intaasoo nin oo xildhibaana baa jira oo sharaftoodii dadnimadooda ilaashanaya oo iska aamusan oo arkaya waxaan inaanan waxba lagu. Isagu ma xildhibaan baa? Ma wuxuu ka shaqeeyaa, maxaa la yidhahdaa, Muuse iyo gruubkiisa? Ma wadaniba? Ma wasiira? Ma shaksi caadiya? Wuxuu uu maqlayuun Guruuja waa mujaahid adag. Mujaahid hadduu fahmi lahaa oo aqoon lahaa, aqoontiisu ay horta marsiidaba niyow aqoonta iyo caqligu haddaanay iskaabin, horta aqoon ma jirto meesha. Aqoon aan practical lahayna aqoon ma aha. Soomaalidu waxay iskaga khaldan in jaamacadaha laga soo wada baxaya. Jaamacadaan practice lahayn dee jaamacad maaha. Aqoon aan maskax ku maskax lifaaqayn oo aanay kabayn aqoon ma aha. Marka ninka waxaa batalaqsanaya Buuni baa u jawaabay oo yidhi liinta aynu siino. Buuni ma xaq ma u leeyahay? Ha, oo waayo dee Buuni wuxuu u jawaabaa kuwa uu arko inay bilaa akhlaaq yihiin oo ay lagu shaqaystay oo ay si walba maaragtay kaarka looga gubay. Maalintii soo jeestaan fartaa lagugu yeeray wax doonuu ku odhanaya. Anigu waan odhan lahaa markaan arko qof xadkiisii ka tallaabay oo wax aan macquul ahayn inta aan u diray uu ka shaqeeyey oo maalinta dambe igu soo jeestay, isaga iyo waalidkii iyo wuxuu dhalay iyo waxaasa inta saa usoo qabtanaya, war hoos kaala yaad smootay nedel iyo nedel ku dhalay shalay tole miyaan xaarka walaaqaynaas halkaa waxaanan anigu ku xishooday adigu aadan odhanay, ma maantaad igu soo jeesanaysaa doofaar yo? Adduunka o dhan baa iska ceekaasa. Ninka marka igu mucaaradka ah oo aan arkaya inaan khaldanahay ee khaladkaygii sheegaya ee aan markaan wax u tuuranaya, not me yidhahdaa, oryaa anigii waa taa igu keentay, war waxaan hayaaba waa lacag, war anaa wax ku siinaya miskiin iyo caga xun, orayaa karkariya, war caga dhigo. Waxaan leeyahay wallahi nin waa nin nool, waan u qiraya, waxaan leeyahay waa nin jira abahaya arkaaga wacan. Waxa weeyaan waan ogahay dee inaan khaladkan ku jire, wiila fahmay. Marka qofkaas waa qof nool adeeg, waana qof aan ku xisaabtamayo oo aan beritooda inta u tago odhanaya warinaadu waa khaldanaa, waa caynkaasoo ibixi maanta oo raganimo si raganimo ah aan ugu tegayo. Laakiin markaan khaladka ku jiro ee aan dalka iyo dadka iyo ummadda aan baabiinayo nacas iska ahay oo ninka igu sacabatuma ee ii buurbuuriya ee kiciya, believe me, hadduu igu soo jeesto madaxan ka qaraacaya. Waa philosophiga bini'aadanka, dareemyaalka, dareenka bini'aadankaaba ku jiraba. Waayo qof kasta oo khalad galaa wuu ogyahay inuu khaldan yahay, laakiin wuxuu ku guulaystaa marka uu arko in la support gareeyey. Hadduu arko qofku inuu khaldan yahay oo la qabtana, waxa weeyaan wuu joogsadaa. Meel baan ku tusaya recordka meesha yaala. Muuse Biixi Cabdi Xildeeg, madaxweynaha mustaqbalka soo socda, waxaan wuxuu yidhi aniga adeeg aniga oo buu yidhi iska hor ilaahayaba waxaa la yidhaahdaa Muuse waxaasuu samaynaya, Muuse waa nin adag. Markaasaan waxaa la yidhaahdaa waryaahe, waryo taada miyaad ku eegti? Markaasaan ku eega, markaasay markaa hadda walaa waa afkiisa. Dadkeenu hadallada uma fiirsadaan, isagii baa sheegaya. Markaa wuxuu yidhi waxaan necabahay buu yidhi ninka ii sacbiya oo dee waayo dee wax khalad iyo saxba uu igu sacbinaya. Waa runtii, waa kuwa dadkii intay soo fadhiisteen salaadiinteenii iyo madax dhaqmeedkeenii iyo nin kastoo laleeya waa dhigabood. Muuse lamala hadli karayno, Muuse weli waxba yeeli maayo Muuse.
Hadduu nin kale iminka fuuli lahaa aan Isaaq ahayn, maxaad samayn lahayd? Dee waanu qarxi lahayn. Babababababababa. Marka waa maxay? Waa qabyaalad. Maxaa waa maxay? Adaa isku dhiibay. Marka Muusena ragga waa ka adagyahay. Marka horta waxyaaba noocaasna waa iska jira. Ninkaa la yidhaahdo Guruujana waa cantara boqos, wallaahi waxba ma dhaamo. Ninka la yidhaahdo Cali Duurduur ee lahaa taayirada dameeradii Burco miyaa lagu xidhow sidee istamniga loo waayay? Ya ninkaa wax ma dhaamo. Nimankaa Habar Jeclana waxa weeyaan runtii geela dhacay magacii Habar Jeclo aad iyo aad bay u ceebeeyeen haddii ina damiir leeyihiin. Kolley nin walba maanta damiir leh oo siyaasi ah horta inuu ka hadlo ma qurxan tahay? Iyo wallaahi bilaa wax qurxan ma aha, way yara adagtay. Haddana in layska mooso oo at least magacan Habar Jeclee weyn ee guud ee layska dhigo. Taasna waa taa. Ninkii Ilka Case oo isaguna farxsan oo xisbiga daryeelka baalkii UCID Faysal ayaan la socda. Horta Habar Jeclo waxay noqotay doorkan wixii kuwii loola jiray Habareeris loola jiray waa haro ee dhinac baa laga darsadaa, waa loo soo shaqo tegay. Ya waa kaamka kaama bokor, nin timirkeena, nin iskaba qada, nin iminka waxaad aragtaa Faysal Cali Waraabe ilaa Ciidagalu ka soo quustay, waa laga kaxaystay. Waa kii oo jiray anigu Garxajismihi, anigu sheeqamihii hadda kama shaqeeyo. Berigii dambe waa kii yidhi reerkaygii ayaad u soo dhacdeen wadaniyow babababa, maalin walba reer baa la casuumaya. Hadda wuxuu arkay timir xabaal taala, niman halkana oo degaankoodiina dabka geliyey oo Habar Jecla la yidhaahdo oo qarar aan loo dirsan iska difaacay, macawisle iska samaystay, dhinac urure ka sameeyey, dhinac ina Muuse Biixi iskaga ololeynaya. Waxa weeyaan maasha Allah, waryaaraheen waaba nimankii Habar Jeclo oo la odhan jiray Habar Jeclo ma kala hadho, Habar Jeclo khalad iyo sax waa isku raacday, ayaa maanta leeyahay alle cadowjaba ka gurtaay biyayaashu. War waa maxay? Gaari baa dhacayo. Haye, waxaan xasuustaa shiikh baa waa ayaan berigan iskuul ku jiray, boardingkaa shiikh ayaa geel baa habeenkii la marin jiray 8 habeenimo dowga, hubayo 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 qudcub. Markaas geelaas ka daata ayaa waana intaan de waddooyinka waxaa la sameyn ayaa geelu markuu ka daato ayaa anaguna ardayda ayarday waxaa ku jira boardingkaanu hayn waa geel neef baa hilibna ma cuno, neefkaa dhintay ee dhacaya ee jajabay ayaa loo daadegi jiray. Hoosta waxaa degan reeraha degan Ciise Muuse, reerahaasaa qali jiray qababax markuu saa usu tago dhulku dhaco dee ma hal neefbaa 10 baa daadanaya ila waa habeeno. Hataa marmar baa waxaa la sameeyaa niman maafiya ila berigaa lama aqoone ayaa buurta sii gelaya. Geelu waa 1000 halaad, waa 2000 oo halaad, saacad bay soconayaan, waxayna soo agmarayaan iskuulka gelayaa wada waa la socodsiinaya geljiree bahraa ka gelaya dawga markay marayaan buunbaa la didinaya, geelooda galowgay ka daateen. Biladhan baanu hilib cunnaa geela nin iskaba qada. Iminka waa nimankii Habar Jecle ee libaaxyada ah ee loo jiray wacaankan dowgaa shiikhbay ka wada daateen. Kolkaa ilaa iyo kartoonka yaree dhacay ee Faysal Cali Waraabe waa markii ugu horeysay ya uu yidhi waa meeshanay ka dillaacday ya uu ka qaatay oo ku soo socdo. Cid waliba wuu u soo shaqo tagtay. Hadda u fiirso, cid waliba wuu soo sababtuna waxa weeyaan dee gurigoodii bay gubeen, jaarkood bay dileen, ayagiibaa siyaasiyiintoodii baa baaba'day, dadniinkoodii baa baaba'ay. Waa kuwa tuuga tuugu dhalay wataa laga yaryaqsoonayo, dhinacay u socdaan ma jirto. Salaadiintooda waa kuwa khamriga iibinaya qaarkood barabka iyo ilaa dheel dhexyeere ila dheel ku jira. Marka waxaas oo dhami reerkii dhammaa ee karaamada iyo sharafta lahaa ee xataa kuwii noolaa way aamuseen.
Hadday u fiirso in la aamusana maaha, waayo hadday ka aamustaan, anigu waxaa leeyahay Habar Jeclo kii weyna wanaagsan, hadday ka aamustaan oo anaa beri aad odhan weydaan oo aad odhan weydaan huwa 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 huwa, kuwaas waa eydayada, waa kuwaasi naxna anaga naguma jiraan. Hadday odhan wallahi macaahum baad noqonaysaa. Nin aan hadal balayay habartii wax ma habartiina wax ma siiso. Waxa weeyaan war haddii aynan iscadayn oo la iska caddayn oo huwantan ishuwistan iminka waa taa cid walba idinsoo farataysanaysa. Cidda eeg waxaa magaciina isticmaalaya, Ilkaasaa isticmaalaya, ina Muraad baa isticmaalaya, Xirif baa isticmaalaya. War yuna niyo marka sidaa u eegtidba wax Soomaali waxtaa cadaaba cadaab bay ka subxaanaystaa. Anigoo aabahay la liitaan, aabahayna aabihiisa, aniga oo Habar Yunista la liita, Habar Yunista la liita iyo Garxajiska la liita, aan leeyahay ina surubo, ina ceengalo, ina inelo ar waxaan maxay ayo oo ama ayuunba sidaa idii eega oobad iga sii daratiiba. Markaasaa subxaana ya cadiim, waree kuwaba kaasii daranba. Markaa nimayo waxaan leeyahay aynu isbadbaadino. Waxaan isku badbaadinayna kelmadda xaqa waynu sheegaynaa, waxaananu ka bilaabaynaa intaanan guryo kaleba aynan gelin. Nin kastaba gurigiisa ha nadiifiyo. Aynu ku dayano jaarkeen, aynu ku dayano abtiyadeena, aynu ku dayano tolkeena, aynu ku dayano. Waa nimankaa Dhulbahantee, luuqadooda waa adiga arkaya, hadalkooda, wanaagooda waa adiga arkaya, inaanan xataa nala ku mashquulin. Waa adiga arkaya kelmadii qalas qalas way dhammaatay. Inaguna 33 sannadood baa mujaahid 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 leenahay. Yani eeg waxaynu sidaa aynu u fekerayna kutusayaa nimankana intii sidaa inoo kabiyo xaarkees ku kala soo tuuran bay halkaa inagu soo tuuraya oo annaga taga balaayo. Inamadii qalasyada waa kuwa imtixaanka gelaya. Miyaad maqashay qalas dambe?
May.
Miyaad maqashay sheeko dambe? Miyaad aragtay mid calaacalaya? Miyaad aragtay islaan kale oo calaacalaysa?
May.
Miyaad aragtay mid kale maqasi waa caan kale?
May.
Dee inagu waa maanta faqash baynu nahay, maalinba ciddii xukunka haysaa faqasha.
Sax.
Miyaad aragtay wax naga daba calaacalaya?
May.
Because waxay ilaashadeen dadnimadooda, sharaftooda, oo ah inaanay carruurtooda xanuun aanay ku beerin. Qofkan bini'aadanka ana inaad ilaashatid wax investmentka ugu fiican waxa weeye ilmahaaga marka aad waxbarashadiisa, aqoontiisa, dadnimadiisa aad dhistid. Marka adigana meel baad saartay beshankaaga iyo dadnimadaadii. Haddii laakiin aad isagii aad baabiisay, adiguna noloshaa dambe waad baabiisay. Calaa kulli xaal, maanta meel xun bay maraysaa. Mucaarid ma hayno oo maanta dee meesha waxba kuma hayno, way maqaysaa mid Ilaahay tii Ilaahayna way maqan tahay. Laakiin maanta raggaasi ee la yidhaahdo Kulmiye waxay diyaar u yihiin inay shacabka inta soo qaadaan dharbaaxaan, ka gurtaan farahooda, ka jeexjeexdaan, ka gurtaan, la-aana la hadal. Shacabkuna ay halkan fadhiyaan leeyihiin de maxaynu samaynaa oo waa kaase. Waa kuwa maanta yani inaad waxaan kutusayaa xataa nimankoodii, ninkan imika la xiray Cismaan Doolal iyo yani bolisigiisa marka uu leeyahay inamaa ii dagaalamaya, waxay la mid tahay ninkii siidhiga ku baabiyey ragga ee ku dilay, yani carruurtiisa dilay, ee yidhi habeen iyo maalin baynu wadaynaa siidhiga ilaa iyo inta waxaa la bedelayo. Markuu laba jir dhiig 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 ka siiyey, labac laga siiyey, ayuu wuxuu yidhi maalintii sabtidii dambe la imtixaamaa la gelaya caynkana maxaynu samaynaa? Deen ma waa Kulmiye deen si Muuse waxbuu dilayaa, dadkii buu dilayaa. Oo haddaa markii sodii lagu lahaa xabadda isku dhiga.
Odaygii labada jeer lagu hunguriyey oo inkaarta dhacdayoo
Adeeg waa tuwana gebigeeda 6 saacadood intuu rag lagu laayay iyo carruur lagu laayay oo aan carruurtiisa ahayn.
taangiga aan la aqoon meelu jooga aan la garanayn barabaray.
Anigu waxaan filgaranaya anigoo ilmahaygii oo kalaa ay oo siidhi yara oo nafta loo saaray ayuu yidhi naga daaya. Kanina muxuu yidhi? Kan iminka xidhan muxuu yidhi? Dad baa ii dhimanaya. Oralaha cidi ku dhimanaya. Mararka qaarkoodna waxa qalaba eeg baad waxan oo kale liidernimo maaha, hoggaan maaha, nin qoriya dadka dhiigooda. Haddana wuxuu yidhi inta buur la fuulay, war aniga dhiig uma baahni in lay galo. Oo waayahay keebaa saxa? Marna siidhibaad usoo qaato waxaa tihi xabadda isku dhiga, marna waxaa tihi dhiig uma baahni. Weliba dadka bal adigu bal dadka si loola hadlayo maalin walba idinku eega. Calaa kulli xaal, Ismadhaantee dhasheed, walaa Muusa dhama, walaa Ciraa dhaama, walaa until dadkani ayna caqligooda ku shaqayn oo kelmadda xaqa ah aanay iskugu iman oo aanay fikirin oo yidhahdaan what is going on. 33 sannadood isna the joke, ciyaar maaha, khiyaali iyo been iyo munaafaqad baynu ku jirnaa. Ma nolosheena ma sidaasaynu qaadanaa? Referendum dambe waa inaynu galnaa oo ah ma been baynu sii wadanaa mise waynu joojinaa? Taas ay marka loo baahan yahay. Bahashan miyaynu sii wadanaa oo waxba naga qaadin mayso? Allahuma balaqda, ninkii tegaya iska taga. Marka anigu waanu kasii soconaa, waanu iskaga tegaynaa, waanu ka tagnabe, laakiin intiina soo raacaysaa na soo raacdo oo beentan jir. Haddii kale ha sii wateen, laakiin waxaa loo beer beentan renew in la cusbaynosiiyo oo la yidhaahdo waa imika halkan waxaan ku arkaa meeshan dadka jooga oo dhami dad dalkan iyo ummaddan u daran baan ku arkaa. Intaasaan kusoo gebagabaynaya.
Jazakallah khayr adash, aad baad u mahadsanta. Wakaa karkariyina inoo karkariyey, maasha Allah. Markaa saaka waxaan kusoo gabagabaynayaa nimankan reer Biniine ee tuugta ahaa iyo nimankan Abakor Axmed ee tuugta ahaa ee inantooda geelooda isku wareejinayay, ilaa hebel baa qabtay ee dirayo, ceebtaasi mideeda ka hadhaysa maaha. Nimanka Dhulbaantina waxaan leeyahay, haddii ay jirto nimanka Abakor Cabdille Solomadow awax idinkuna geel ka ulayseen, nimanku nimanka uma aaminoobaan. Nimankan waa booran oo garanaysaa, ninka laftigiisa booran ahaa. Nimankaa isaga celiya idinkuna geelooda oo yaan noqon muxuu ahaa khalad lagu saxay khalad, ma garanaysaa? Intaasaynu saaka kusoo gabagabanaynaa. Darwiishkiina dee wakaasoo qaban waaye. Jasaakallah khayr. Intaasaan kusoo gabagabaynayna. Saaya nabadgeliyo.